السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دونه. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين. لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يخوف الله به عباده يا عباد فاتقون. والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. أفمن حق عليه كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار؟ لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار وعد الله لا يخلف الله الميعاد. صدق الله العظيم. Allah nagu anfaco kalaam rabbina. Hadalka kalaamullah ee aada hadda maqlayseen waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Aayaddii ugu dambaysay gabagabadeedu waxay ahayd ta'kiid.
Bilmasdari wacada wacdan, wacd Allaahi waa ballan Ilaahay. Markaasuu Ilahay wuxuu sii daba dhigay weliba laa yukhlifu Allahu almiicaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacdigiisa iyo ballantiisa ma daba maro, maxaa yeelay Allah rabbulcaalamiin dee wax ka weyn ma jiraan, huwa aqwa. Qofku inuu ballanta uu qaaday uu fuliyo, shakhsigeenna bani aadamka ah laba shay unbaa hor joogsan kara: inay caadadiisu tahay been iyo ballan dabamar, iyo ma ahe wax ka awood badan inay ka celiyaan. Labadiiba fii xaqi illaahi waa manfi weeye. Allah laa yukhlifu almiicaad, wallahu asdaqu alqaa'iliina subxaanahu jala jalaaluhu. Muxuu Ilaahay ballan qaaday kuwa Ilaahay ka cabsaday? Laakin aladiina attaqow rabbahum lahum, waxay leeyihiin gurafun min fawqiha gurafun mabniyatun. Guraf yani waa aqalo, ha waa qolol iska dheh, qul maa shit, mabniyatun, qaarka qaar dul sasana laga dul dhisay, watajrii min taxtiha alanhaaru, webiya ay hoos dureerayaan. Adinka guryihiinna qurquruxda badan ballaacada hoos dureera, almajaari, laakiin buyuut aljanna tajri taxtaha alanhaaru. Markaasuu Ilaahay ku ta'kiidiyey wacd Allah laa yukhlifu Allahu almiicaad. Sheekaan idiin sheegayaa qisa walahaa cibra. Markii laga hormaray sheekaan idiin sheegayaa waa soo jeedjeedsanaysiin. Wannaasu yuxibuuna alqasas. Ninbaa wuxuu iga sheekeeyey meesha la yidhaah Lubnaan, waddanka aad garanaysaan. Nin u dhashay ayaa hijrooday oo wuxuu tegey Austraaliya. Halkaasuu tegey, ninkii maalqabeen weyn buu noqday, wuxuu noqday malyuneer aad u maal badan, sharikaad iyo moolal iyo adduun lacag fara badan. Diintiisuna waa iska liidatee. Ninkii sidiibuu ku duqoobay, maal badan buu lahaa, waxba ma yeelanin, ilma ma guursanin. Ninkii duqaha waa dhintay, farwo badan oo haa'il oo balaayiina buu ka tegey. Dowladahaasi nowcan maa dee waxbay iska qawaaniintooda ixtiraamaane, waxay dhaheen ninkan horta intaan lacagtiisa lagu tasarufin bal hal la raadiyo, wax dhaxli karaa ma jiraan. Waxaa la helay nin baadiyaha Lubnaan ku nooloo iska reer baadiyo ahoo tuulo, yacni baadiye ugu badan male waa tuulo faqiir ah oo walaalkii dhalay, adeer buu laxmiya u yahay, laakiin dee shaqo kuma lahayn. Ninkii hala raadiyaa la yidhi, safaaradda Lubnaan baa looga diray war, waa la keenay ninkii, fadhi baa la yeeshay. Waxaa la yidhi maalkii adeerkaa adaa lagugu soo wareejin doonaa, waa min alfaqri mudqic oo sifira, waxba aan haysanin. Inta hawshaadu ay dhammaanayso oo waraaqahaaga lagu diyaarinayana xogay ilaa 6 bilood ay qaadanaysaa, intaasaan rabnaa inaan kuu sheegno. Ninkii saasaa loo sheegay. Sheekadii ma la socotaan? Ninkaa waxaan idin weydiinayaa marka su'aal, sheekada intaan la dhammaystirin, 6daa bilood see buu ku noolaa? Hadda ilaa hadda $1 ma haysto, waa nin faqiira, beeraley buu iska ahaa, adeerkiisaas maalqabeenkana shaqo iskumay lahayn, wax alla wuxuu haysta ma leh. Laakiin 6daa bilood see buu ku noolaa? Bal iiga warrama, maxay idinla tahay? Yaa nin wuxuu yidhi wuu degdegayaa. Ninkaa 6dii bilood noloshiisii baa isbeddeshay, Maxay isku beddeshay? Dadkii oo dhan reer magaalka ahaabaa warkiisii helay. 6 bilood kadib ninkaani inuu milyonoor noqon doono baa la ogaaday. Nin walba ninkuu ka lacag badnaa wuu uga soo dhowaaday. Kaale, cashaan kuu samaynaya caawa. Maya, berritaan qadaga kuu qabanayaa. Armayahe, bal waxoogay lacag ma qaadanaysaa? Waxoogay lacaga ma ku sii siinaa? Ninkii isagoo ilaa hadda aan ballanqaadkii ay dowlad Australia la yidhaha ballanqaaday uuna waxba ka dhadhamin, ayuu maal iyo khayr iyo ka dhargay iyo wijaaha iyo sharaf iyo ka dhargay. Maxaa sabab u ah? Waa meeshaan uga gooleeyahay. Waxaa sabab u ah dadkan saa u soo dhoweynaya, saa u jecel, waxa ay qalbigooda ka buuxaa ballantani inay dhab tahay. Waa ballan dhaba, maxaa yeelay dowlad baa ballan qaaday. Dowladuhuna ballantooda ma buriyaan, khaasatan markay muxtaramiin yihiin oo qawaaniintooda, inkastoo hadda ayna ku ciyaareenba, laakiin qawaaniintooda ay yar ilaaliyaan. Maadaama ay saas tahay, dee waxaa la yidhi ninkan dadkii oo idil baa ka soo wadaag dhowaanayay. Ninkaa sheekadiisa halkaasaan kaga baxnay. Waxba hay weydiin 6 bilood kadib xaggee buu aaday iyo meeshuu u dhoofay iyo lacag ma helay iyo qisadaydu taas muraadkeeda ma aha. Muraadkeeda waxaa weeye in ay kaa dhaadhacdo Ilaahay ballantiisa. Ka warran, Allahu qaala fi suurati alqasas: afaman wacadnaahu wacdan xasanan fahuwa laaqiih kaman matacnaahu mataaca alxayaati addunya ثuma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin. Afaman wacadnaahu wacdan xasanan, ballan aanu u qaadnay iyo yabo xasanaho wanaagsan, wahiya aljanna waridwaan allah, fahuwa laa budda laaqiihi, kii la kulma uu yahay oo hela. Ma wuxuu la mid yahay kaman matacnaahu mataaca alxayaati addunya, minaan adduunyadan, adduunyadatan liidan, waaba Ilahay agtiisa waa ka liidan tahay, aan waxoogay ugu raaxaynay, tamatuc siinay, uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariina, jahannamo kuwa lagu soo xaraynaya. Ma isku mid baa? Midi ballan buu haystaa. Yuu ka haystaa? Rabbulcaalamiin. Man huwa? Maliku lmuluuk duljalaali walikraam. Muxuu u ballan qaaday? Aljanna wa naciimuha buu ballan qaaday. Iyo mid adduunyada lagu raaxeeyey, kama tatamatacu alancaam, yaakuluuna yatamatacuuna wayaakuluuna kama taakulu alancaam, masiirkiisuna jahannamo yahay. Marka qisada ninkaas oo qisa waaqiciya oo dhacday, hadday kaa dhaadhacsan tahay oo maanta dowlad la yidhaha Amriika ay ku ballan qaado, waxaasi waxaasaa lagu siinayaa, miyaad kaga kalsooni badan tahay ballanqaadka Ilaahay? Ikhwaanii, asaas waxaa u ah cibaadadaada iyo taacadaada iyo taqarubka Ilaahay aad u dhowaanaysid waa rumayn aad rumaysan tahay, waa yaqiin kaa dhaadhacsan ballanqaadka Ilaahay oo uu ku ballanqaaday alridaa, ridwaanuhu waaljanna. Wax ka weynna ma jiraan jannada iyo naciimkeeda. Horta jannada waa laydinka sheekeeyey. Jannada afar shay oo adduunka lagu waayey baa horta kow markaad lugta dhigto lagu ballanqaaday. Waad noolaanoo weligaa dhiman maysid. Ina lakum an taxyaw falaa tamuutuu abadaa, waina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abadaa, waina lakum an tashibuu falaa tahramuu abada, waina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abada. Waad noolaan, weligaa dhiman maysid. Hebel baa dhintay maqli maysid, heblaa dhimatay ma maqlaysid, adigoona ma ahaanaysid mid dhintay. Dhallinyaraad ahaanaysaa oo weligaa gaboobi maysid. Caafimaad, cudur ma jiro. Jannada guryo qurux badan baa ka buuxa, laakiin hal isbitaal kuma yaal.
Dhakhtar kuma yaal. Haddii dhakhaatiir idinku, dhakhaatiir ma idinku jiraan? Kolley waa idinku jiraan, majmac weyn baa tihiin. Iyo arday dhakhtarnimada bartana ma idinku jiraan? Waa idinka buuxaan. Gabdhaha weli badan dhakhtarnimo barta. Jannada haddii aad tagtaan shaqo ma ka helaysiin. Dhakhtarka adduunka ugu weyn haddaad tahay oo Ilaahay jannada ku geeyo, waxaaga laga akhrisan maayo, shaqana ku heli maysid. Sababtu ma taqaanaan? Ilaahii abuuray jismiga insaanka adduunka nashi cusub buu abuuray oo jannada markuu galo cudur maba aqbalayaba, maba bukoonaysidba. Dee weligaa haddaadan jiranin. Wuxuu yidhi dhakhtarnimadu hadda waa wax aad loo jecel yahay oo lagu faano, wiilkayga dhakhtar weeyo, gabadhaydu dhakhtarad weeyo. Laakiin mihnadaasi iyo shaqadaasi waxay ku qotontaa qaacido odhanaysa: masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idu. Cudur haddii la waayo dhakhtarnimadu ma shaqaynayso. Qolaa beri lacag isu geysayoo meelaha Khaliijka, markaasay nin bay direenoo waxay ku yidhaahdeen, waa la heshiye, waxaa la yidhi aan ka baayac mushtarno waddankii. Marka lacag baa loo dhiibay, waxaa la yidhi adigu tag. Xaggii buu tegey, waddankii buu tegey, waxbuu fiirfiiriyey. Waxaa la yidhi waxaa ugu faa'iido badan daawo in laga soo gado meelahan Bakistan iyo Hindiya iyo dabadeed waddanka dib loo keeno. Daawada tan ugu fiicanna waa tan kaneecada dadku markay ku dhacdo. Ninkii sidii buu yeelay, lacagtii buu geliyey, daawadii buu geliyey, waa soo dejiyey. Daawadii waa la iibsan waayey, meeshii waa ku khasaareen. Beri dambay ninkii la soo hadleen, war lacagteenni xaggay maraysaa? Wuxuu yidhi meeshii waxaa dhacday, daawadan soo gaday daawadii kaneecaday ahayd, roob baa di'i waayey, waddankii roob baa ka di'i waayey. Roob hadduu di'i waayeyna kaneeca waa dhalan weyday. Kaneeca hadday dhalan weydayna dadkii waa jirran waayeen. Dadkii hadday jirran waayeenna daawadii lama gadan. Daawadii haddaan la gadanna wakhtigeedii waa dhacay. Iska sabra. Silsiladda ma fahanteen? Masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'id. Abshiruu biljanna, kaneeca ma taallo, kaneecana ku cuni mayso abad alaabidiin fii sixatin wa caafiya. Iyo dhallinyaro, weligaa dhallinyaro ahaanaysa. Gabadh haddaad tahay, haddaad wiil tahay, weligaas 33 sano ma dhaafaysid, halkaasaad taagnaanaysa. Adiga iyo awowgaagii 50aad waa laga yaabaa in Ilahay sukin keeno oo lagu yidhaha ninkan silsiladaadii markii la galo waxa weeye 50 awow ama 100 awow buu ku yahay, isku da' un baa tihiin biqudrat illaahi tacaala. Da arki maysid abad alaabidiin. Ama muxuu yidhi shaacirkii? Ayaa man yu'ammilu tuula alxayaati wa tuulu alxayaati calayhi darar, ida ma kabirta wabaana shabaabu falaa khayra fi lcayshi bacda alkibar. Abad alaabidiin naciim baad ku jiraysaa. Jannada haddaad gasho Ilaahay boqor buu kaa dhigi. Gabadh haddaad tahayna boqorad baad noqon. Taaj baa madaxa laguu saari. Daymanka ugu yar ee taajkaas ku tolan bayna almashriqi waalmaghribi buu iftiiminayaa. Gambada madaxa la saarto ama masarka ama fasaleetiga fii kulli lahjaat madaxa gabadha ay saarato khayru min addunya wamaa fiiha buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa khayriya maadiya weeyaanoo maaddada laga sameeyey adduunka lama keenin. Haddii la keeno waxa doolar iyo dahab yaalla ma goyn karaan. Waa gambada madaxa u saaran, fustaankeedii iyo alaabteedii kale lagama hadlin weli. Hadihi hiya aljanna wa naciimuha. Marka noloshii fiicnayd oo jasadiga ahayd meeshii ugu dambaysay Alla ku siinaya, hadday noqoto guryo qurqurux badan, hadday noqoto magara. Beri baa mid wuxuu yidhi jannada waxaan jeclahay buu yidhi, sheekhu waxaan jeclahay buu yidhi baabuurka la yidhaaho Shabax. Shabax waa moodeelka ugu dambeeyey ee Mercedeska ay soo saartay sharikadda Mercedeska ayay ku magacaabaan, xagga ku magacaabaan Shabax. Markaasuu wuxuu yidhi Shabax aan jeclahay jannada ma ka helaya haddaan galo? Yani aakhir model Mercedes jannada ma ka helaya? Su-aashaas anigu i weydiiyey. Aniga waxaan ku idhi, haddaad doonaysid jannada, laka fiiha maa tashaa, waxaad doonto dhulka muggiisoo shabax waa ka helaysa haddaad rabto. Laakiin tusaalaan kuu soo qaadayaa baan idhi. Werbaa waxaan ku noolaa tuule, tuule iska ahayd, Buulo Burdaa la yidhaha. Buulo Burde ciddii taqaanaa taqaan. Anigoo yar baan joogi jiray halkaa. Marka Buulo Burde baabuur ma aragno, waxaan aragnaa gaari dameer. Gaari dameer ma taqaanaan? Af Sawaaxiliga maxaa lagu yidhaha? Aniga ma garanayo maxaa lagu yidhaha. Ya waxaa lagu yidhaha idinkaa yaqaan. Annaga gaari dameer baa la yidhaha. Hooyaday raxmatullah calayha baa maalin waan xusuustaa, ma iloobin. Maalin bay waxay aragtay anoo ducaysanaya. Maxaan ku ducaysanayaa? Ilaahayow gaari dameerisii, Ilaahayow gaari dameerisii baan ku ducaysanaya. Gawdhe, hooyadii waa ila hadasho, waxay tihi, wareedhe, haddaad Ilaahay wax weydiisanayso, gaariga wanaagsan ee magaalooyinka laga helo. Way ii sharaxday, afar taayir leh kada, waa ii sharaxday, waan xusuustaa, laakiin anigu ma arkin, waan ka diiday. Mayanin, anigu gaari dameerun baan rabaa. Ducadeedii baan iska watay, Ilaahay ow gaari dameerisi. Xamar baan soo guurnay. Markii horeba Xamaraan ka tagnay, dee waa soo noqday, muddaan joogay. Cabbaar markaan weynaaday oo dee aan arkay baabuurtii iyo ay ii muuqatay qiimaha ay kala leeyihiin gaari dameer iyo baabuur caadi ah, ducadii aan berigaa ducaystay baan xusuustay. Maalin baan meel khalwo galay. Ilaahay oo waxaan idhi, berigaan yaraa waxaan ku weydiistay gaari dameer, Ilaah ducadii waan ka noqday. Ilaahu gaari dameer ma rabo, Ilaahu gaariyadan kale fiicfiican isii. Alxamdulilah, Ilaahay waa isiiyey gaariyadii fiicfiicnaa. Intaan Xamar joogayba, Xamar intaan joognay, ma maqasheen baabuur la yidhaha Janta Trenta Due? Maydaan maqal baan u malaynaya. Reer Xamarka waa isla naqaanaay, waa biliitaali waaye. Adiga almuhim, gaari fiican baaban iska helay, inkastoo iska qadiim ahaa, laakiin gaari iska wanaagsan buu ahaa. Anigu waa ogahay hadhow yani muxaadarada iyo darsiga oo dhan intan intay ka soo gooyaan qolada asxaab alFacebook bay soo qori doonaa, Cabdirashiid iyo gaari dameer. Waar Ilaahay ka cabsada, waar Ilaahay ka cabsada nimayo. Ya weliba waxaa igu daran, waa arki doontaan hadda asxaab alFacebook gaari dameerna way soo sawiri doonaan iyo anigoo dul taagan. Warka iyo waxaan u jeedana may fahmin. Waxaan u jeedaa, waa laga yaabaa inaad istiraaho gaariyadan qurquruxda badan hadda, kuwa Mercedeska beri horeyba ahayd, kuwan meesha ugu fiican maxaa la yidhaha hadda meelahan jooga, baabuurkan Land Cruiserka ah, V8 iyo Lexus iyo alaabtaasoo kuwa ugu fiican maaha. Waa laga yaabaa mar inaad istiraaho, warkanoo kale jannada ma laga heli lahaa? Haddaad saa istiraaho, sheekadii gaaridameerka un xusuuso. Oo maxay tahay? Dee markaad jannada tagto ood aragto teknolojiga iyo horumarka Ilaahay meeshaa uu dhigay iyo waxa yaalla, dib baad uga noqon doontaa. Waxaad odhan doontaa, Ilaahayow, markaan adduunka joogay waxbaan moodayey inay qiimo leeyihiin, laakiin waxay qiimo ma leh. Waad arki doontaa. Allahna siiyo ahlu janna, Allah naga dhigo. Odayaasha muxaadarada iyo diyaariye iyo duruusta iyo barnaamij bay igu qor. Horta maa laidiin sheegay muxaadarada cinwaankeeda waxay tahay? Waxaa la yidhi qiyaamuleyl ka hadal. Marka aniguna xoogay iska isku caado aan wanaagsanayn baan iska leeyahay oo wax diyaarinta kuma fiicniyo, waxa igu soo dhacon baan iska sheegaa. Sheekadan hadda iyo alaabtan adii sheegayay iyo wax hadda igu soo dhacay intaan halka iska fadhiyey gowdhaha. Laakiin qiyaamuleyl oo habeenkii la kaco oo hurdadii macaanayd ee naftu jeclayd Iyo furaashkii wanaagsanaa ee sida wanaagsan loo hagaajiyey inaad ka soo kacdo oo aad biyaha isku shubto ama aad qubaysato. Waxaan garanayaa alwaalid raxmatullah calayhi, aabbahay asxaabu wuxuu ka mid aha asxaabu qiyaam alleyl. Sheekh Cali Suufi raxmatullah calayhi, waxaan u malaynayaa 12-ka habeennimo ama ugu dambayn 1da ama 7 saac sidee la yidhaah hadday ugu dambayso, qiyaamka uu bilaabo gurigiisa iyo meesha ayuu ku gaari jiray ilaa aadaanka hore oo 9 saac habeennimo. Markaa kadib uu masaajidka imaan jiray isagoo qiyaamkiisa dhammaystay. Waxaa caado u ahayd mar alla marka uu kaco, waan la socdaayo, wuu qubaysan jiray. Annagana wuu nagu waanyay. Haddaad doonaysa, buu odhan jiray, inaad nashaad u hesho qiyaamka oo ina hurda ku qabanin, markaad soo kacdo haweysiisanine, biyo isku shub, biyo isku shub, markaa horay salaadda ka gal. Marna waa weydiiyo, waxaan idhi, qiyaamka maxaa sabab uga dhiga qofka inuu ku cuslaado? Istikfaarta badi, buu igu yidhi, intaadan sii seexanin. Istakfir illaaha kaiiran intaadan seexanin, liannahu waxaa kaa hor joogsanaya waa dembi weeye. Qiyaamuleylku waa janna mucajala, waa jannadii naciimkeedii oo Ilaahay adduunyada kuu soo geliyey weeye. Qiyaamuleyl haddii Ilaahay ku siiyey, calaaqa khaasuu kuu sameeyey, calaaqaad Ilaahay la leedahay gaar ah oo dadka ka duwan. Kaad la leedahayna waa Rabb alcaalamiin, waa maliku lmuluuki. Xadiid saxiixa ayaa wuxuu ahaa: ina fi lleyli, habeenka waxaa ka mida, la saaca baa ka mida, addoonka Ilaahay wax alla wuxuu weydiista uu siinayo. Saacad baa ka mida, waa la qariyey saacaddaasi wabtay tahay, kastoo loo badinayo thuluthu leyl alakhiir. Laa yadcu lmuslimu shayan ilaa actaahu iyaahu. Ilaahay waa ku siinaya, yastajiibu ducaa'ak, wadalika kula leyla, waa habeen kaste. Ma aha habeenada barakaysan Ramadaanka iyo 10-ka dambe iyo khayraadka ma aha, habeen kasta weeye. Haddii Ilaahay qiyaamuleyl uu ku waafajiyo oo saaxibu qiyaam leyl aad noqoto, calaaqa khaasaad la leedahay rab alcaalamiin, malik almuluuk, aakhirada iyo adduunyada kii gacanta ku hayay, maqaaliid alumuuri biyadihi baad calaaqa la leedahay. Maanta ninkii madaxweyne calaaqa la leh, madaxweynaha dee dadku way wada yaqaanaan, isagu ma wada yaqaan, laakiin nin shacbi oo dadka ka mid ah haddii la tilmaamo leeyahay ninkaas madaxweynahaasay saaxiib yihiinoo wakhtiguu doonuu gurigiisa u galaayo, saq dhexa haddaa guriga hadduu u tagaayo, ka warran ninkaas? Sow aad loo waa la jeclaanaya. Waxaa leeyahay ninkan waa nin man huwa madaxweyne. Madaxweyne muxuu yahay? Boqorrada adduunyada la sheega maxay yihiin? Umaraa maxay yihiin? Kulligood waa addoommo masaakiina, muxtaajiina, fuqaraa, Rabbigood u baahan wey. Haddaad Ilahay calaaqa khaasa la samaysato, ka waran? Qiyaamuleylka Ilaahay wuu ammaanay, fii kitaabihi buu ku ammaanay. Aayada Qur'aana soomaydaan ku aqrin: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkii intay seexdaan way yarayd weeye aayadda macnaheedu. Ma jin baa laga hadlayay? Ma malaa'ig baa laga sheekayn? Ma makhluuq kalea laga sheekayn? Bani aadam baa laga sheekayn? Muslim baa laga sheekayn? Dad Ilaahay sifadooda uu jeclaaday buu ka sheekaynaya: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Sayidii Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhu, oo nin shaab ahay oo nin wanaagsan ahaa, ayaa ru'yo ku riyooday aakhiro ku saabsan. Ru'yadii buu walaashii u sheegay oo ahayd zawju rasuulillahi sal alla alay slam, Xafs binti Cumar buu u sheegay radia allahu canha, umma almu'miniin. Xafsana nebigaa u sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu muxuu yidhi? Nicma arajulu Cabdullaahi low kaana yaquumu lleyl. Cabdullaahi ninkaa la yidhaha alla waa nin aad u fiican, nin ugu fiican weeye hadduu qiyaamuleyl lahaan lahaa, qiyaamuleyl hadduu yeelan lahaa. Wiilkiisaa marka ka warramo, Saalim ibn Cabdillaahi, wuxuu yidhi: fakaana Cabdullaahi bacda dalika Laa yanaamu min alleyli ila qaliila. Intaa intii ka dambaysay Cabdullaahi bni Cumar habeenkii intuu ka seexdaa way yareed. Inta kale muxuu ku mashquulsanaa? Yaquumu lleyl. Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasna nebigu wuxuu ku yidhi radia Allahu canhu: yaa Cabdallah, laa takun midla fulaan, hebelow kale ha noqonin. Kaana yaquumu lleyl, qiyaamu leyl buu tukan jiray, fataraka qiyaama alleyl, qiyaama alleyl waa iskaga tegey. Waxay dhaheen culimmadu: yakfi damman lafdu rasuulillahi laa takun midla fulaan, yani caytaasaa kugu filan, bimacnaa dhaliilid in aadan xad min qiyaami leyl aadan lahayn. Hebel oo kale ha noqonin, qiyaamuleyl buu tukan jiray oo qiyaamuleylkii buu ka tegey. Amaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, ragga uu Ilaahay ka sheekaynayo min awalihim uu yahay, waxaa mutawaatir sunnadiisa ka noqotay inuu suu u taagan yahay luguhu ay bararaan, kadibna ay dildilaacaan. Wa fii bacdi alriwaayaati tanshaqu fayanzilu minhu dam, dhiig baa ka daadanaya rasuulu llahi sala allah alayh wasalam. Xudayfana waa kii habeen yidhi: nebigaan u imid isagoo tukanayo, markaasaan salaaddii la galay. Fastaftaxa suurata Albaqara, Suuratu Albaqaruu bilaabay. Waxaan isiri buu yidhi, markuu 100 aayadood gaadho, taqriiban waa juska hore waaye, meelaha waay, ayuu rukuuci doonaa. Wuu iska wati. Waxaan isiri buu yidhi, haddaba markuu suuradda dhammeeyo ayuu rukuuci doonaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuu iska watay. Suuratu Nisaa buu bilaabay, faatamaha, waa dhammeeyey. Aali Cimraan buu ku xujiyey, faatamaha, waa dhammeeyey. Intaa waa taagan yahay. Weliba qiradiisuu tilmaamo, wuxuu yidhi: yaqra'u mutarasilan, deg deg ma aha, si kaadiyeysan oo maaragtay deggan ayuu u aqrinayaa. Idaa mara biaayatin fiiha tasbiix, tasbiix iyo Ilaahay tansiihiisa, sabaxa. Hadduu duca iyo jannadana Ilaahay buu weydiistaa, haddii cadaab iyo la sheegana yastaciidu billaahi. Farakaca, nebigu waa rukuucay buu yidhi. Fakaana rukuucuhu, rukuucdiisu, naxwan min qiyaamihi, intuu taagnaa in ku dhow ayay ahayd. Haddana waa soo istaagoo samica Allahu liman xamida oo taagni wuxuu istaagay tii uu rukuucsanaa muddo in ku dhow dhow. Sujuuddiina sidoo kale waa hal rakcuna yuu ka warramay. Waxaa kaloo soo waariday nebiga calayhi salaatu wasalaam qaama laylatan biaaya waaxida, hal aaya keliya inuu ku celcelinayay. Amaa saxaabadii soo maaha, Sayidina Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu oo khulafaau raashidiinkii raggii ugu dambeeyey ah oo soo gaadhay in badan oo dadkii dambe ee taabiciintii soo gaadhay, ayaa habeen salaatulfajri, subax buu salaatulfajri dadka tujiyey. Waana amiiru lmu'miniina radia allahu canhu. Markuu soo jeedsaday wejigiisa waxaa ka muuqday buu yidhi, kama rawaahu alxaafid ibn Abi Dunya bisanadihi can Araaka radia allahu canhu raximahu llah, ninkaa taabiciguu ka rawinaya, wejigiisa waxaa ka muuqday buu yidhi xusni iyo ka'aabo iyo murugo. Waa iska fadhiyey ilaa qoraxdii, dikri buu ku jiray. Qoraxdii markay soo baxday oo dheeraatay, waa meesha laga qaatoo la yidhi bacda alfajri marka la tukado ilaa qoraxdu ay soo baxdo oo dheeraato lama hadlo, adduunya lagama sheekaysto, cidnana waxba lagama sheekaysto. Haddii aad mawcido ka hadlaysid mooye, waa waqtu dikri Ilaahay jecel yahay weeye. Markaa dikri Ilahay ku mashquulsanow. Fa kaana fii dikri illaah. Wuxuu yidhi markii ay qoraxdu dheeraatay, qalaba yadahu uma qaal: laqad ra'aytu asxaaba Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam aan arkay oon soo gaadhayoo, famaa ara alyawma shay-an yushbihuhum, wax u eg maanta iima muuqdaan. Kaanuu yusbixuuna lilahi shuchan gubran sufran bayna acyunihim kaamhaali rukabi almicza. Waxay waa bariisan jireen Rabbigood iyaga oo booraysan oo rafaad ka muuqdo oo jidhkoodu basaasan yahay. Boorka waa dee iyagu gogol iyo waxa iyo maysan aqoon. Masaajidka Nebiga waa la socotaan, gogol ma oolin masjidka, carruu iska ahaa, ciid buu iska ahaa.
Roobku waa kii markuu da'ay nebiga uu ku sujuuday fii maa'in watiin leylata 21. Uu yidhi: "Uriitu leylata alqadri wakaannii asjudu fii sabiixatiha fii maa'in watiin." Markaasaa roob da'ay leylata 21. Nebigu markuu sujuuday, dhoobadii iyo dhiiqadii baa wejiga kaga tiilay, sala Allah alayh waali wasalam. Yusbixuuna lilahi shuchan gubran sufran. Halkaa labada indhood dhexdooda waxaa ka soo baxay, buu yidhi, waxaad moodo jilbaha ariga, jilbaha lugaha ariga, qolfo qolof madow ay yaa halkaa ka fuushay. Waa min kasrati alwad'ati fi sujuud. Faإida asbaxuu, maxay qabanayaan, buu yidhi? Yabiituuna lilaahi sujadan wa qiyaama. Habeenkoodoo idil wuxuu ahaa sujuud iyo qiyaam. Yabiituuna lilaahi sujadan wa qiyaama, yuraawixuuna bayna aqdaamihim wa jibaahihim. Yacnii waxa ay isu kala nasiinayaan wejiyadooda iyo lugahooda. Yacnii luguhu markay daalaan say u taagan yihiin, meesha ay ku nasanayaan waa wejiga weeye, wejiga fi sujuud. Markuu wejigu tacabo oo uu xanuunana, nasiinshadu waa lugihii weeye. Yuraawixuuna bayna aqdaamihim wa jibaahihim. Faidaa asbaxuu, markay waabariistaan oo wakhti saxar soo gaadhaan, fadakaruu Allaha maaduu kamaa yamiidu ashajaru fii yowmi alriixi. Waa tamaayulka tabiiciga baa la yidhi, asxaabu dikri ay leeyihiin, ma aha kan mutakalifka ah. Tamaayulkaas dabiiciga ahoo hayra mutakalifa bay samay jireen, saasaa caadadoodu ahayd. Wahamalat acyunuhum, ilintii indhahooda ka soo burqatay, indhihii indhahooda ilini ka soo burqanaysaa oo xataa tabulla hiyaabahum, ilaa dharkooda uu ka qoyo. Ma aha mubaalaqa, ma aha, waa dhab weeyi. Sayidii Cali radia allaahu canhu jamaacadii hortooda hortiisa fadhiduu saa intuu u fiiriyey ayuu wuxuu yidhi: "Wallaahi lakaana alqawma baatuu ghaafiliin." Dadka haddaa hortaydaas iiga muuqda waxaan u malaynayaa iyagoo ghaafiliina inay waabariisteen. Hadda salaad subax bay tukadeen. Sheekada laga hadlayaa salaad subax ma aha, qiyaamuleyl baa laga hadlayaa. Xaaji, wakhtigaa dhammaaday miya? Oo bahashan igumay qaylinay 2 daqiiqa way xasuusinaysaa. Bas wey, aniga naftirkayga waa ku waa. Marka qiyaamuleyl baan isku waaninaynaa. Anigu waxaan idinku waaninayaa oo aan idinku soo yani idinku wacdinayaa inaan qiyaamuleyl tukanno. Dee anaa ka faa'iidaysanaya insha Allah, oo hadday naftaydu culays dareensiiso, waxaan waa adigii kumaan kun qof oo muslimiina isu yimid u sheegay qiyaamuleyli, ka kac meesha baan odhanayaa, ha seexanin, oo way isku canaananaya. Maaha inaan hadda nin fiicanahay oo qiyaamuleyl iyo alaabtaasi maaha. Macnaha hadalka aan leeyahay anaa isu jeeda, Ilaahayna waa iga sarreeyaa, dhagahayguna dhagahiinna kuwaygaa ka dhow oo ismaqalka anaa aad isu maqlaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu i waafajiyo aniga, idinkana idin waafajiyo oo idin dhandhansiiyo jannat alqiyaam, xubullaahi. Markaad dhadhansato aayadaha Ilaahay, soo maydaan maqal labadii ninee saxaabada ee inta khaswo laga yimid, dagaal la soo galay, gaalada la soo jabiyey, nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii oo wada socda uu nebigu yidhi habeenkii markii meel la degay: "Caawa yaa ilaala noo qabanaya?" Laba nin baa yidhi: "Annagaa qabanayna." Laba nin baa yaa xiraasadii galay. Marka kii labadii nin waa tashadeen, waxay dhaheen: "Habeenka aan kala qaybsanno, qaybta hore adigana qaybta dambe." Kii qaybta hore qaatay qiyaamuleyl buu istaagay, kii kalena waa seexday. Waa la daalanaa, dagaal baa laga yimid, ninkii waa seexday. Nin gaalaa yimid oo dadkii maanta lasoo yani la soo jabiyey ah oo doonaya inuu yani tha'ri aargoosto oo dhiig uun daadiyo asxaabta nebiga. Waa yimid, wuxuu arkay ninkanoo taagan, wuxuu gartay inuu ninkaani ilaalo yahay, ninkanina salaad buu ku jiraa. Fallaadhii buu soo qaatay iyo qaansadiisii, waa ganay, waa la helay, waa ku dhuftay, waa ka dhijiyey. Hal xab baa ku dhacday, soo maaha? Waa iska watay salaaddiisii, ma kala goyn. Mid labaad buu haddana ku ganay, waa ku dhacday, waa ka dhijiyey. Mid saddexaad baa ku dhacday, waa ka dhijiyey. Markii saddexaad buu rukuucay oo sujuuday oo ninkii kiciyey saaxiibkii ahaa. Kii waa kacay, gaalkii buu eriyey. Dabadeedna dib uu soo noqdo oo uu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Yaa akhi, Tan ugu horraysa inay khaflo kuugu dhacdo waa la gartay, laakiin say saddex kuugu dhici karaan? Maxaa ii kicin weyday markii fallaartii hore kugu dhacday? Hadda fallaartu waxay ugu dhigantahay xabadoo kale, ogow, leanna marmarka qaarkii sun bay wadataa, waa qofka waa dilaysaa. Maxaa ii kicin weyday? Bal jawaabtiisa maqlo oo la yaaba xaaladda aan ku sugannahay iyo waxaan qiyaamuleyl la tukan laanahay. Bal fiiriya iyo meeshay joogeen. Wuxuu yidhi: yaa akhi, kuntu aqra'u suuratan min kitaab illah, suurad Qur-aanka ka mid a ayaan akhrinayay. Waxaan kahday buu yidhi, fakarihtu an aqtacahaa, inaan kala gooyo baan necbaystay suuraddii. Walowlaa annii udayicu hagratan wakalanii rasuulu llahi sal alla alay wasalam laqataca nafsii qabla an aqtacaha. Haddaanan ka baqayn buu yidhi in inta aan dhaco ama aan suuxo ama aan dhinto, ninkani uu soo galo oo asxaabtii nebiga meeshii la ii xil saaray inaan ilaaliyo, haddaanan ka baqayn dembigaas, wallaahi naftaydaa go'i lahayde suuraddu ma kala go'deen. Hadda suuradda uu sheegi waa kuwaan hadda haysanno, waa kanaan xifdisannahay weeye, anigii adigii aan xifdisannahay weeye, waa Qur-aanka weeye, laakiin dhadhankaa kala duwan. Haadaa ladda buu ka helayaa suuradda inuu kala go'do, naftiisu inay go'do ayaa uga sahlan. Waxaan ku gaadhaynaa waa mujaahada. Mujaahadada ka bilow. Waxaa la yidhi nin sheekho berigii hore, beri hore Soomaalida ka sheekayn jiray, nin sheekha waxaa la yidhi dadku waanayey, war sunnada ha la tukado, sunnada meel baadiye ahayd. Markaasaa la war sheekhow, sunnaad ka hadlaysaa, faradkii baama la tukanayn. Maba uusan ishoranba qof muslima farad ka tegaayay. Sidaasoo kalea dadkii salafu saalixa ahaa ayna qalbigooda marnaba ku soo dhicin nin muslima qiyaamuleyl ka tegay. Wallahi aladii laa ilaha illa hu. Waxaa la sheegay nin Taawuus la yidhaah oo dadkii taabiciintii wan wanaagsanaa, caalimna weynna ahaa, ayaa waqtu lfajri, waqtu saxar, waa salaada subax ka hor taqriiban saacad ama ka badanba, ayuu nin saaxiibkiisa guriga ku garaacay. Gabadh yar baa ka furtay. Markay furtay albaabkii ayuu yidhi: aaway hebel? Markaasay tihi: wuu hurdaa. Markaasay waxay tihi, iyadii baa sheekaynaysa, fawallaa, waa wajeedsadoo isagoo leh: subxaana Allahi, maa danantu anna musliman yanaamu hada alwaqt. Subxaana Allaahi, uma maligay iguma soo dhicin nin muslima saacaddan hurda. Waa wakhtigii Ilaahay lala sheekaysan lahaa, waa wakhtigii aad Rabbigaa gacmaha hoos dhigan lahayd. Yaa asxaab alxaajaati, soo muraadyo ma lehidin? War muraad ma leedihin? Dad bukaa ma jiraanoo caafimaad doonaaye? Dad arrin dayn lagu leeyahay soo ma jiraan, daynta laga raba in laga doodo? Arrimo badan soo ma lihin? Arrimaha meesha xalkeedu waa cinda Allaahi, waa waqti saxar, waqti saxar oo weliba aad soo daashay weeye, oo qiyaam dheer soo tukatay weeye, oo aad Ilaahay hoos dhigatay weeye. Gabdhahana hal qisaan ku soo dhammaynaya. Berigii hore waxaa iska jiri jirtay marka ummaddan soo martay in gabdho la iska iibsan jiray. Haddana nimanka qaarkood waxay leeyihin wakhtigaasoo kalaaba ficnaan lahayd inaan helo gabdho la iibsado. War gabdho lama iibsanayo, waa dhammaatay, alxamdulilah, guurun baa jira, wax la iibsanaya ma jiro. Laakiin dadkii hore dee waa gaaladii marka laysu soo qafaalay iyo nin baa wuxuu soo iibsaday gabadh. Gabadhu weliyad bay lahayd, saalixad bay ahayd. Xag waa khaadimadu, dee shaqaalaha guriga loo keenay iyo inay ninkan jaariye u noqoto. Iyadii baa sheekaynaysa, waxay tidhi, isagii baa marka ka sheekaynaya, wuxuu yidhi gabadhii habeenkii markii hawlaheedii iyo shaqadeedii bogatay, qiyaamuleyl bay u kactay. Mar kastoon isrogo waxaan arkaa buu yidhi iyadoo taagan ama sujuudsan ama rukuucsan. Markaasay ila hadashoy tidhi: sayidii, maad kacdidood aad qiyaamuleyl tukatid? Wakhtigii saxarkii bay aad ii canaanantay oy tidhi: ayu cabdi suu'in, addoon xun baa tahay, habeenkii waa tegay miyaadan. Markaasaan xishooday oon kacay oon tukadayoo waxaan maqlay buu yidhi iyadoo sujuudsan oo leh: allaahumma bixubbika lii fakhfir lii. Ilaahayow, jacaylka aadi jeceshahay baan kuway kugu weydiistay, ii dembi dhaaf. Markaasaan wuxuu yidhi markii salaaddii ka baxday baan waxaan ku idhi: yaa ama addoontan Ilaahaye, yacni see baad ku ogaatay in Ilaahay ku jecel yahay? Lianna Ilaahayow, jacaylka aadi jeceshahay iigu dembi dhaaf. Oo yaa kuu sheegay in Ilahay ku jecel yahay? Fiiri jawaabtay ku jawaabtay. Waxay tidhi: wama aladii laa yudriinii annahu yuxibunii waqad abaaxa lii munaajaatihi tuula alleyli wa anaamaka anta waamhaalak.
War warkaa ma fahanteen mise waa idiin soomaaliyeeya? Wuxuu yidhi, yaa ku ogeysiiyey in Ilahay ku jecel yahay? Ila may odhan Ilaahayow jacaylka aan ku jeclahay iigu dambi dhaaf. Waxay tihi, jacaylka adigu aad jeceshahay iigu dambi dhaaf. Oo yaa ku ogeysiiyey buu yidhi, ma yaa ku waxyooday in Ilahay ku jecel yahay, yaa kuu sheegay? Waxay ugu jawaabtay, maxaa ii ogeysiin waayey bay tidhi. Saa wuxuuba ii oggolaaday caawoo dhan in aan la munaajoodoon la faqo oo aan jaliis la noqdo oo caawoo dhan aan taagnaado bayna yadayhi. Adiga iyo kuwa kula midkana wuu seexiyey. Bal fiiri hadda, marka adiga iyo kuwa kula midka wuu seexiyey maan ku jirnaa? Maxay idinla tahay? Bal haddaba warya dhammaantii, haddaan doonayno, ma doonaynaa inaan ahlu qiyaamuleyl aan noqonno? Aniguna aan iska bilaabo, idinkana oo idinka ay maqlaya aan ku xujiyo. Asbaabta qiyaamuleylka ugu muhiimsan ma taqaanaan? Waa in fiidkii hore laga seexdo, waa in bacda salaati alcishaa aan la sheekaynin, waa inaan telefisyon la fiirsanin, waa inaan WhatsApp iyo Facebook iyo lagu mashquulin, waa in alaabtaasoo dhan la iska xidhxidhaa. Meel intaas waxaasoo dhan iska xidhxidho ayaad seexanaysaa. Fiidkii haddaad seexato waa wakhti mubaarak ah oo tayib ah oo wanaagsan, wakhti fiicanood soo kacdaad helaysaa. Tadriijiyan ku bilow in yar qiyaamuleylka. Fiiri sida lanagu targhiibiyey: man qaama bicashri aayaatin, 10 aayadood qofkii ku istaaga oo yacni qiyaam ku tukada, lam yuktab min alghaafiliin, habeenkaa ghaafiliinta diiwaankooda laguma qoro. 10 aayadood, sabbix isma rabbika alaclaa iyo suuradan yaryar baaba kugu filan. Waman qaama bicashri aayaatin, bimi'ati aaya, 100 aayadood. Suuradaha qaarkood baa 100 aayadooda. Waxoogay qish idiin sameeyo, waxoogay idiin sheegay. Suuratulxijri oo kale iyo ma dheera, laakiin waa 100 aayadood. Suuratu Shucaraa suuradaha aad u dhaadheer kuma jirto, laakiin inta aayadoodayta ma taqaanaa? Waa 200 iyo dhowr iyo 20 aayadood weeye. Man qaama bimi'ati aaya kutiba min alqaanitiin, qaanitiintaa lagu qoraa. Waman qaama bialfi aaya, 1000 aayadood, 1000 aayadood hadda wax weyn ha moodin, juz camaa kugu filan iyo Tabaarak, mise waa 2000 iyaga kuwaas, 1000 waaye, 1000 aayadood. He kaas muxuu kutiba min almuqantiriin. Muqantiriinta waa ajri aan la koobi karin, waa ajri ka weyn dhulka iyo cirka iyo waxba wax lagu qiyaasi karaba male. Waa 1000 aayadood qofkii habeenka ku istaaga buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kow, muxuu kaloo nebigu yidhi? Arrin qoysaska isqaba, nin iyo naag isqaba, bishaaro gaara iyagana la siiyey. Wuxuu yidhi: raxima Allahu rajulan qaama min alleyli faayqada imra'atahu fain abat nadaxa fii wajhiha almaa, waraxima Allahu imra'atan qaamat min alleyli faayqadat zawjaha fain abaa nadaxat fii wajhihi almaa. Way heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen daartooda aakhiro inay dhistaan. Tani waa u dhisan tahay oo gurigoodii weeye. Waxay dhaheen, aynu heshiinno wadaadow, aan heshiinno. Hayee, qiyaamuleyl baan u kacaynaa. Haddaan kaco oo aan kaa hor kaco waa ku kicin, haddaad kici weydo biyaan kugu saydhaya, raalli ma ku tahay? Haa. Adiguna haddaad kacdo biya ugu saydh. Sidii bay ku heshiiyeen. Way kacday, wuu kacay isagii, way kici weyday, biyuu ku shubay. Iyaduna sidoo kale biyay ku saydhay. Labadaa ducadii Nebi Moxamed bay haystaan. Ar meeshan maxaa loo kacay? Warkayga dhegaysta, warkayga ka muhiimsan. Warkaa kale iska daaya, kayga ma dhegaysanaysiin mise waa iska kacaa? Sheekh hebelow ii ducee iyo sheekh hebel, ar sheekh, war sheekhan maba taqaanidba, wuxuu yahayna maba ogidba, waxa uu xaraysanaya dunuubna kamaba warhaysid. Satri Ilaahay un baan ku kala dhex joognaa mooye, xaalkeenna Alla og. Nebi Moxamed ducadiisa ma rabtaa? Wadaadkaaga caawa biyo ku saydh hadda intaad qiyaamuleyl ka tukato. Gabdhaha yaa xaasas leh meeshaan? Gacanta taag. Oo inta badan xaasas male miya? Ilaahay u guuri, guur wanaagsan sii kulligood. Wiilasha yaa xaas leh meeshaan? In yarubaa gacanta taagtay.
Intiinna kalena Allah idin guuriyo, guur wanaagsan Allah idin siiyo. Habeenka Nebi Moxamed ducadiisa qolkaaga jiifka saqafkiisay ku saaran tahay. Soo dejiso, soo dejiso, kac habeenkii la heshii wadaadka. Laakiin waa inay heshiisaan. Haddaa heshiin weydaan oo aad biyo ku shubto wadaadka oo isdagaashaan, Cabdirashiid aad isku keendiray hadhihin hadhow. Ha lagu sii heshiiyo, heshiis ha ka sii hormaro arrintaa. Diyaar ma u nahay insha Allah? Qiyaamuleyl ma tukanaynaa? Ma isu ballan qaadnaa? Wallaahi haddii qiyaamuleylka aanu Ilaahayna waafajiyo oonu kulligeen ahlu qiyaamuleyl noqonno, umuur badan oon doonayna Ilaahay waa noo xallinayaa, muraadyadeenna khaaskana waa na siinayaa, ummaddan muslimiinta oo dhanna muraadyadooda Ilahay waa wada gudaya kulligood. Meesha wax laga xalliya halkaa weeye. Meesha quree Ilaahay yidhi kaalmaysta waa meeshaa weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaa. Soo maydaan maqal? Salaad kaalmaysta. Salaadda Ilaahay ugu jecel yahay bacda alfariidati waa qiyaamu lleyl. Qiyaamu lleyl xadiidkanaan kusoo gebagabaynaynaaye, nebigu wuxuu yidhi: calaykum biqiyaami alleyli fainahu da'bu asaalixiina qablakum. Saalixiintii idinka horraysay da'bigooda weeye. Wa qurbatun ilaa rabbikum, rabbigiinu dhowaashihiisa weeye. Ilaa uu nebigu yidhi: wamatradatun lildaa'i can iljasad, cudurkana jirka way ka eridaa. Haddaad qiyaamuleylka daa'imto, in sha Allahu cudur isma arkaysaan. Tawfiiqda Allahna waafajiyo, ahlulqiyaam Allah naga dhigo, inta bugta Allah caafiyo, inta laga bukana Allah noo wada caafiyo. Ilaahayow, kulligeen quluubteennaa bugto oo quluubteennii baa miridhay. Ilaahu quluubta noo hagaaji, Ilaahu quluubta noo caafi, Ilaahu dikrigaagana dhadhansii, Ilaahu qiyaamuleylna waafaji. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walilmuslimiin. Sala allahu cala الnabiy sayidina Muxamed. Muxamed shafaahu Allahu, caafaahu Allah. Allah caafiyo khuna, Allah caafiyo, caafimaad Allah siiyo, kulligeenna Allahna wada caafiyo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastakfiruka wanatuubu ilayk.
Meeshaa iska fadhi.